Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Isniina, 21-ka bisha Juulaay sanadka 2025, oo ku beegan 26-ka bisha Muxaram sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah warbaahinta Israa'iil oo shaacisay in dhibaato culus oo taliyayaal la'aan ah ay la soo deristay ciidamada Israa'iil, isla markaasna la'yahay askar loo tababaro taliyayaal sababo la xiriira dagaalka Gaza, iyadoo iska caabinta Falastiiniyiintuna toos u beegsanayso hoggaanka ciidamada furimaha hore ee dagaalka. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza iyo sida xaaladdu saaka ay tahay ayaan sidoo kale barnaamijka ku eegaynaa. Iiraan ayaa shaacisay in wadahadalladii ugu horreeyey ee la xidhiira barnaamijkeeda nuclearka tan iyo dagaalka bishii hore ay la gashay Israa'iil ay la yeelanayso saddexda waddan ee Yurub ee ku lugta leh heshiiskii nuclearka. Madaxweynaha Masar Cabdulfataax Asiisi oo taliyaha taliska dhexe. Daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda nuclearka ee Iiraan. Dhowaanahan hadallo kulkulul ayaa ka soo yeerayay waddamada reer galbeedka, taasi oo la xiriirta in dib loo bilaabo wadahadalladii lagu kormeerayey barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Dagaalkii 12-ka bilood ee Iiraan Israa'iil la gashay markii uu dhammaaday, ee Maraykankana qaybta uu ka ahaa, Iiraan waxay joojisay gebi ahaanba arrimihii la xiriiray wadaxaajoodka arrimaha nuclearka, waxaana Iiraan laga mamnuucay inay soo galaan kormeerayaasha ka socda hay'adda IAEA sababa la xiriira Iiraan oo ku eedeynaysa hay'addaasi inaysan dhexdhexaad ahayn. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, dowladda waddanka Iiraan ayaa waxay xaqiijisay in wadahadallo la xiriira barnaamijkeeda nuclearka Jimcaha ay kula yeelan doonto magaalada Istanbul ee dalka Turkiga wadamada Britain, Faransiiska iyo Jarmalka mas'uuliyiin ka socda, sida laga soo xigtay Ismaaciil Bakhaay oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan. Afhayeenka ayaa sheegay in kulankan uu noqon doono heer wasiir ku-xigeen arrimo dibadeed. Wadahadalladan ayaa imaanaya dhowr maalmood uun kadib markii wasiirada arrimaha dibadda ee saddexda waddan ee Yurub iyo madaxa arrimaha siyaasadda ee Midowga Yurub ay telefoonka kula hadleen wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji. Wadahadaladii ugu horreeyey tan iyo weerarka Israa'iil iyo Maraykanku ay ku qaadeen xarumaha nuclearka ee Iiraan bishii lasoo dhaafay ee Juun. Saddexda waddan ee reer Yurub oo ay weheliyaan Shiinaha iyo Ruushka ayaa ah dhinacyada weli qayb ka ah heshiiskii nuclearka ee 2015-kii lala galay Iiraan, kaas oo Maraykanku uu ka baxay sanadkii 2018-kii. Midowga Yurub ayaa ku dhawaaqay in dib uu u soo celin doono cunaqabatayntii Qaramada Midoobay ee ka dhanka ahayd Teheraan, iyadoo la adeegsanayo nidaamka dib u cusboonaysiinta cunaqabataynta marka la gaaro dhammaadka bisha August, haddii dib aan loo bilaabin wadahadaladii nuclearka ee u dhexeeyay Iiraan iyo Maraykanka ka hor dagaalkii ka dhex qarxay Israa'iil iyo Iiraan, ama haddii aan la gaarin wax natiijo ah oo muuqda. Cabaas Araaqji ayaa dhowaan sheegay in haddii Midowga Yurub iyo saddexda waddan ee Yurub ay doonayaan inay door ka ciyaaraan arrintan, ay tahay in si mas'uuliyad leh ay u dhaqmaan oo ay joojiyaan siyaasadihii duugoobay ee hanjabaadaha iyo cadaadiska, isagoo si gaar ah xusay in siyaasadda dib u cusboonaysiinta cunaqabataynta uu ku tilmaamay mid aan ahayn mid sal iyo raad ku leh qaanuunka iyo weliba xitaa mid aan anshax ahayn. Sida ku cad qaraarka Qaramada Midoobay ee taageeraya heshiiskaasi nuclearka 2015-kii, saddexda waddan ee reer Yurub ayaa awood u leh inay dib u soo saaraan cunaqabataynta Qaramada Midoobay ee ka dhanka Iiraan marka la gaaro 18-ka Oktoobar 2025. Ka hor dagaalka Iiraan iyo Israa'iil, Tehraan iyo Washington waxay yeesheen shan wareeg oo wadahadallo nuclear ah oo dhexdhexaadinaysay dowladda Cumaan, balse waxa ay is hortaagay caqabado waaweyn kadib markii Israa'iil weerar ay ku qaaday Iiraan. Tehraan oo marar badan ku adkaysatay in barnaamijkeeda nuclearka uu yahay mid nabadeed.
isla markaasna loo isticmaalaya arrimaha madaniga ah, ayaa waxa ay ku adkaysanaysaa heshiiskii NPT ee qayb ay ka ahayd, iyadoo sidoo kalena ku andacoonaysa in cunaqabatayn iyo hanjabaad aysan ahayn xalka arrintan. Waa hagaag, waynu arki doonaa wadahadalladaasi ka dhici doona magaalada Istanbul iyo waxa looga hadlo. Markan aynu eegno xagga dagaalka Ukraine, halkaasi oo lagu soo warramayo Ruushku mar kale duqimo culus inuu ku qaaday magaalada Kiev ee caasimadda ah iyo weliba gobollo kale. Warbaahinta waddankaasi ayaa ku soo warramaysa in xalay Ruushka weerar cusub oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalo loo adeegsada lagu qaaday Ukraine. Ilaa hadda waxaa la xaqiijiyey geerida hal qof, waxaana la sheegayaa dab xooggan inuu ka kacay magaalada, sida ay tilmaamayaan mas-uuliyiinta caasimadda Kiev. Duqa magaaladaasi Vitali Klitschko ayaa sheegay in kooxaha gurmadka degdega ah iyo ambalaasyadu ay ka howlgaleen afar degmo oo ka tirsan caasimadda. Mas-uuliyiinta magaalada waxay sheegeen in saldhigga dhulka ee tareenada dhulka hoostooda mara ee bartamaha Kiev, goobo ganacsi, dukaamo, guryo iyo goobaha xanaanada carruurta ay waxyeella soo gaartay. Waxay ahayd habeen kale oo deris ay la ahaayeen dadka reer Kiev cabsi iyo walbahaar, iyadoo dad badan oo caasimadda ku dhaqan ay ku carareen goobaha xarumaha tareenada dhulka hoostooda mara si ay u galaan gabaad. Qaraxyada ayaa laga maqlay magaalada oo idil, iyadoo cutubiyada ciidamada cirkuna ay isku dayeen inay ka hortagaan weerarka Ruushka. Oleh Synehubov oo ah guddoomiyaha gobolka Kharkiv, oo ah magaalada labaad ee ugu weyn dalka, ayaa sheegay in qaraxyo badan ay ka dhaceen magaalada, waxaana taasi uu ku daray inuusan weli bixin karin faahfaahin rasmiga ku saabsan khasaaraha dhacay. Weeraradan ayaa ku soo beegmaya maalmo oo kadib markii madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky uu sheegay in Moscow ay u gudbiyeen dalab cusub oo wadahadallo nabadeed ah. Ilaa iyo hadda laba wareeg oo wadahadallo oo ka dhacay magaalada Istanbul ayaan wax horumar ah laga gaarin, gaar ahaan xabajoojin buuxda, inkastoo ay dhacday iswadaarsi xagga maxaabiista ah iyo heshiisye lagu soo kala ceshanayo meydadka askarta dhintay. Aqalka Kremlinka ee looga arrimiya dalka Ruushka ayaa bishan waxa uu sheegay in Ruushka uu diyaar u yahay inuu sii wado wadahadallada kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu Ruushka siiyey 50 maalmood oo ah heshiisa nabadeed inuu ku gaaro, haddii kale uu wajaho cunaqabatayn cusub. Midowga Yurub ayaa Jimcihii ansixiyey wejiga 18aad ee cunaqabataynta ka dhanka ah Moscow, taasi oo beegsanaysa bangiyada iyo hoosoo dhigidda qiimaha dhoofinta saliidda si loo wiiqo awoodda Ruushka ee maalgelinta dagaalka. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Israa'iil oo laleeyahay militarigeeda waxay ka cabanayaan taliyaal ciidan oo la la'yahay. Dabcan xoogga iska caabinta Falastiiniintuna waxay beegsadaan taliyaasha. Askartii waxaa leeyahay waxayba diidan yihiinba in loo tababaro saraakiil. Waxaa kaloo inoo soo socota sheeke ku saabsan mandhab ah in Masar ay ka diiday Maraykanka qorshe laysku xirayo arrimaha Gaza iyo biyo xiranka Etoobiya. Intaan u gudbin wararkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnam HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, xagga Qasa aynu ka hormarno. Intaanan u gudbin wararka ugu dambeeya ee duqeymaha Israa'iil tan iyo saaka ay waday, waxaynu ka hormaraynaa arrin la yaab leh oo warbaahinta Israa'iil ay ka hadlayso oo la xiriira askarta Israa'iil oo ka cabanaya taliyayaal la'aan. Waxaa leeyahay heerkii loogu talagalay taliyaasha ciidanka 300 ayay ka hooseysaa. Arrintan waxa ugu wacan dagaalka ka socda Marinka Gaza. Askartii haddii la damco in loo yidhaahdo koorsooyin ama waxaa laydin siinayaa casharo ku saabsan saraakiil oo waxaa laydin diyaarinayaa taliyaal ciidan, cid aadaysa maba jirtaba. Arrintan waxa ugu wacan baa laleeyahay dagaalka ka socda Marinka Gaza. Inkastoo Israa'iil ay qarinayso, laakiin haddana waxaa leeyahay saraakiil fara badan ayaa ku geeriyooday dagaalka, ilaa heer jeneraallo, gaashaanlayaal sarsare, kabtanno, saraakiil kale oo kala duwan. Khabiirada arrimaha militariga waxay leeyihiin halkii taangi oo la gubo ugu yaraan hal taliya ayaa ku geeriyoonaya ama ku dhaawacmaya. Maxaa yeelay mar walba Taangigu wuxuu leeyahay baa layidhi taliyo, sida arrimahan dadka ka faallooda ay sheegayaan. Haddaba aynu eegno warbixin saaka ay daabacday mid ka mid ah wargeys, mid ka mid ah jariiradaha ka soo baxa Israa'iil. Haddaba waxaa la leeyahay militariga Israa'iil ayaa waxay wajahayaan baahida ilaa iyo 300 oo askari oo ciidanku imika ay u baahan yihiin, gaar ahaan ciidamada dhulka, sida ay qortay jariiradda Maarif ee ka soo baxda Israa'iil. Wargeysku waxa uu sheegay in yaraanta saraakiishan si gaar ah ay ugu badan tahay qaybta injineeriyadda, oo ah qayb baahi weyn loo qabo taliyaal kooxeedyo iyo kooxaha injineeriyada, iyadoo sababtun ay tahay arrimaha burburinta dhismayaasha, dhuufaysa dhulka hoostiisa iyo weliba miina bixinta. Wargeyskan ka soo baxa Israa'iil waxa uu sheegay in ciidanku ay qireen inay adag tahay in lagu qanciyo askarta tayada leh inay ka qayb noqdaan koorsooyinka saraakiisha la siinayo ama casharada saraakiisha loogu talagalay. Tani ma aha markii ugu horreysay ee warbaahinta Israa'iil ay ka warbixiso, gaar ahaan yaraanta ciidanka, iyadoo sii socdo duulaanka Qasa, islamarkaasna ciidamada Israa'iil ay la kulmayaan weeraro ba'an uga imaanaya xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Wargeyska kale iyo Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil ayaa isna dhowaan wuxuu qoray in ciidamada Israa'iil ay haysato tirayari ilaa iyo 10,000 oo askari, sababa la xiriira dagaalka socda iyo fashilka ku yimid dadaaladii lagu doonayay in lagu qoro Yuhuudda aadka u mayalka adag. Wargeysku waxa intaasi uu ku daray in ciidanka Israa'iil uu bilaabay wax ka bedel xagga qaanuunka oo ku qasbaya askarta inay sii joogaan xilliga kama dambaysta ah adeegooda caadiga ee qasabka ah, sababa la xiriira yaraanta ciidamada. Amarkaasi militariga wuxuu farayaa in askarta caadiga ah ugu yaraan ay ku daraan adeegooda militariga 4 bilood oo dheeraad ah, waa markay usoo dhammaato wakhtiga qasab ay tahay in qof kastoo Israa'iiliya ciidanku ka mid noqdo. Ciidanka Israa'iil ayaa horay waxay sheegeen in askar fara badan ay u geeriyootay dagaalka ka socda Marinka Gaza. Bilihii lasoo dhaafay militarigu waxa uu ku jiray in xoogga la saaro qorista kooxaha loo yaqaano Harediga, kuwaasi oo la sheegayo inay ka cagajiidayaan inay qayb ka noqdaan ciidamada. Ciidanka Israa'iil ayaa lagu eedeeyey in ay qariyaan khasaaraha dhabta ah ee ka soo gaaraya dagaalka ka socda Marinka Gaza. Weerarada iska caabinta ayaa waxaa la sheegayaa in ay kordheen bilihii lasoo dhaafay, waxaana lagu soo warramayaa in tan iyo markii Israa'iil ay ka baxday heshiiskii xabajoojinta 18-kii bishii Maaj, 39 askari iyo sagaal sarkaal lagu dilay gudaha Marinka Gaza, sida uu qoray wargeyska Yedioth Ahronoth. Dhowaan warbaahinta Israa'iil waxay si gaar ah u xustay sarowkaca dhimashada askarta ee ku geeriyoonaysa dagaalka Gaza, kuwaasi oo la dilay iyadoo la adeegsanaya qaraxyo ama iska horimaadyo toosa. Waxaana lagu soo warramayaa in sidoo kale ay xaalad culus ka taagan tahay qoritaanka tobanaan kun oo ka mid ah kooxaha mayalka adag ee Yuhuudda, kuwaasi oo ku adkaysanaya inay diinta waardiye ka yihiin, kooxaha cilmaaniyiintana ay tahay inay dagaalka galaan. Wararka Gaza haddii aynu dib u jalleecno, ilaa iyo 13 Falastiiniin ah ayaa lagu soo warramaya tan iyo saakay in lagu dilay meelo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza, halkaasi oo Israa'iil duqaymo culus ay ka wado. Waa tahay, markan waxaynu eegaynaa war weyn oo ka soo kordhay kulan magaalada Qaahira ay ku yeesheen madaxweynaha Masar iyo weliba taliyaha ciidanka taliska dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM loo yaqaan. Marka hore waxaan ku hormaraynaa warka rasmiga ah ee dowladda Masar ay ka sheegtay kulankan, kadibna waxaan idiin soo gudbinaynaa warbixin ay qorayso jariirad ka mid ah jariiradaha ka soo baxa waddamada Carabta oo ka hadlaysa kulankaas ujeedadiisa iyo waxyaabaha looga hadlay. Haddaba aynu eegno warkan. Dowladda waddanka Masar ayaa waxay sheegtay in madaxweynaha Masar Cabdulfataax Asiisi magaalada Qaahira uu kula kulmay shalay gelikii dambe taliyaha taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka CENTCOM, General Michael Kurilla. Waxaa la sheegay in laga wada hadlay sidii loo horumarin lahaa iskaashiga labageesoodka iyo isuduwidda wadajirka dhammaan dhinacyada, gaar ahaan arrimaha militariga iyo amniga, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay madaxtooyada Masar. Bayaanka ayaa waxa intaasi uu ku daray in labada dhinac ay ka wada hadleen arrimaha biyaha, iyadoo Siisi carabka ku adkeeyey in arrinta webiga Niil ay tahay arrin ammaanka qaranka Masar mudnaanta koowaad u leh. Bayaanka ayaa waxaa lagu xusay in maalinimadii Talaadadii bayaan kale oo soo saaray madaxweynaha Masar uu muujiyey mahadda uu hayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, sida hadalka uu yiri, dadaalkiisa ku aadan Gaarista heshiis cadaalad ah oo ku salaysan biyo-xireenka weyn ee Etoobiya. Afhayeenka madaxtooyada Masar, Maxamed El Shanaawi, ayaa sheegay in kulanku uu taabtay xaaladaha gobolka Bariga Dhexe, islamarkaasna Siisi u adkeeyey dadaalka joogtada ah ee Masar ugu jirto gaarista xabajoojin degdeg ah oo laga hirgeliyey Marinka Gaza, isweydaarsiga lahaystayaasha iyo maxaabiista, iyo weliba bilaabista gargaar bini'aadantinimo oo degdeg ah. Afhayeenka waxaan taasi ku daray in Siisi u ammaanay dadaalada Madaxweyne Trump ee ku aadan xabajoojinta, isagoo adkeeyey muhiimadda ay leedahay in lasoo nooleeyo waddadii nabadda, loona dhaqaaqo xal waara oo nabad iyo xasilooni ka dhaliya gobolka. Waxaa intaasi lagu daray in kulanka sidoo kale lagu soo qaaday xaaladihii ugu dambeeyey Syria, Libiya, Suudaan iyo Geeska Afrika. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka difaaca ee Masar, General Cabdilmajiid Sakar, iyo safiirka Maraykanka u fadhiya magaalada Qaahira. Waay, intaas waa inta Masaaridu ay sheegtay. Haddaba aynu egna warbixin ay qortay jariirada lagu magacaabo Alcarabi Aljadiid. Warbixintan waxay sheegaysaa in mas-uuliyiinta waddanka Masar ay ka diideen Maraykanka dalab Maraykanku u soo gudbiyey oo ahaa inuu ka qayb galo xalinta khilaafka biyo-xireenka Etoobiya, taa beddelkeedana Masar ay aqbasho qorshaha Israa'iil ee lagu dhisayo xerada ciqaabeed ee Israa'iil ay ugu yeertay magaalada bini'aadantinimada ee Gaza. Halkaas marka wax yar aan dul istaagin. Israa'iil waxay ka wadaa Marinka Gaza dhanka Rafax inay ka dhisto waxay ugu yeertay magaaladii bini'aadantinimada, laakiin lagu tilmaamay xerada ciqaabta. Dabcan intiina la socotay ujeeddada arrintan laga leeyahay, dad khubraa oo ka hadlaya waan idiin soo gudbinay. Waa laba qodob haddii aadan la socon barnaamijyadaas. Marka dadkaasi lagu diyaariya Rafax oo la isku keeno ayaga oo dhan, dhowr boqol oo kun ilaa 600,000 baa la qiyaasaya. Waxaa la rajeynayaa baa layidhi ama dhanka Masar in dadkaas loo qaxiyo, xoog loo saaro, ama dhanka badda in maraakiib lagu raro. Qorshaha hadda waxaa moodaa marka inuu hirgelayo ama Israa'iil sida u rabtay ay u wado. Shalay waxaan idiin soo gudbinay inay bilowday Daara Balaxa iyo bartamaha Marinka Qasa dadka inay ka baxaan. Waa markii ugu horreysay tan iyo dagaalku marka uu bilowday Israa'iil halkaasi dadka ay ku amarto inay ka baxaan. Dabcan duqeymo waa ka geysatay, weerar waa ka geysatay, laakiin dagaal toosa maysan ka gelin goobtaas. Dhinacan Jabaaliye iyo Beytxanuun iyo Beytalaahiya dadka way ka raraysaa, Khan Yunis way ka raraysaa. Waxay doonaysaa marka inay iskugu geysa Mawaasi, kadibna Rafax. Barnaamijkii xalay baxay ee wararka caawa waxaanu kusoo gudbinay nin la yidhahdo Gideon Levy oo ah saxafi Israa'iiliya oo ka mid ah saxafiyiinta waaweyn oo ka soo horjeeda dagaal ka socda Marinka Qasa iyo waxa Israa'iil ay ka wado, ahna falanqeeye aad arrimahan u falanqeeya, ayaa wuxuu leeyahay Israa'iil si cad ayay waxay u wadaa isirsifayn ka dhana Falastiiniyiinta. Haddaba marka sida jariiradan ay leedahay, Maraykanka wuxuu u soo jeediyey Masar si aan u xalliyo arrintan biyo xireenka iyo murankan idinkala dhexeeya Etoobiya, adinkuna waa inaad aqbashaan Masar inay ogolaato Israa'iil inay ka dhisto Rafax xeradaasi. Haddaba aynu ku soconno warbixinta jariiradu ay qorayso. Waaye, Masar waxaa leeyahay si cad ayay u diiday soo jeedinta Maraykanka uu hordhigay, taas oo ahayd inuu dhexdhexaadiyo oo lasoo afjaro xiisadda ku saabsan biyo xiraanka Etoobiya, iyadoo shardi looga dhigay in Qaahira ay ogolaato in Israa'iil ay ku barakiciso shicibka Gaza gudaha magaalada Rafax, sida ilo wareed diblomaasiyaed ay u xaqiijiyeen jariiradda Alcarabi Aljadiid. Diblomaasi Masriya ayaa u sheegay wargeyska in maamulka Trump uu soo bandhigay wax sarkaalka Maraykanka ugu yeeray faragelin go'aami ah si loo xaliyo khilaafka ku saabsan biyo xireenka weyn ee Etoobiya. Beddelkeedana Masar waxaa laga doonaya inay taageerto qorshaha Israa'iil ee ah in malaayiin Falastiinina la geliyo xero ciqaabeed ee ku dhow Rafax. Halkaas marka waxaa ka cad sida jariiradu ay sheegayso Masar inay diiday. Xalay sidoo kale waxaan idiin soo gudbinay Xamaas oo ku eedeynaysa Maraykanka iyo Israa'iil isirsifayn in ay ka wadaan Marinka Gaza. Arrintan Maraykanku kama jawaabin, mana aysan beenin, mana aysan rumayn. Waan arki doonaa wuxuu ku soo kordha. Adiguna daawada ra'yigaaga nagula wadaag qaybta hoose ee fariimaha. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka.
Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga, insha Allah. Inta ka horreysa.